War farxad leh ayaa ka soo yeeraya dalka Kenya. Booliska dalkaasi ayaa xabsiga dhigay haweeneydan muuqaalkeeda aad u jeedaan oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday, gaar ahaan aaladaha TikToka iyo Facebooka.
Waxaa goor dhoweed xabsiga loo taxaabay gabadhan aad muuqaalkeeda aad u jeedaan ah. Gabadhan ayaa cid kasta oo isticmaasho barta TikToka iyo Facebook oo aad bay u garanayaan. Gabadhan ayaa waxa ay u dhaqmaysaa si ka baxsan sida bini-aadamnimada ah, waxa ayna dilaysaa canug yar oo ay eedo u tahay. Adiga muuqaalkan daawanayo, si aad wax badan aad u ogaato faahfaahinta dheeraadka ah ee kasoo baxaya, ila daawo muuqaalkan.
War farxad leh ayaa ka soo yeeraya dalka Kenya. Booliska dalkaasi ayaa xabsiga dhigay haweeneydan muuqaalkeeda aad u jeedaan oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday, gaar ahaan aaladaha TikToka iyo Facebooka. Hooyadan ama haweeneydan waxay tacaddi xoogan u geysanaysaa gabar yar oo ay eedo u tahay. Waxaan kula wadaagayaa xarigga loo geystay haweeneydan iyo baaritaan lagu bilaabay, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo si isku mida uga falceliyey tacadiga haweeneydan ay u geysatay caruurtan ama gabadhan aadka u yar. Muuqaalkan like saar, share garey muuqaalkan. Haddii aad aragtayna, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ka dhiibo.
Mar dambe wax aan aleebaasha hadda soo dejisay, faruuryahaagaana marisay, waxaan xunkaa wadataa. Hooyada ayaa ku haysan weysa, ma ogido? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, maxaa alaabteeda kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey?
Waxaan filayaa in saacadii lasoo dhaafay badankiina aad baraha bulshada ku aragteen muuqaalka gabadhan yar ee aadka loo bahdilayo, islamarkaana sida xun loola dhaqmayo. Haweenaydii arrintan ama falkan ka dambeysay ayaa lagu xiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii ay dacwado ka gudbiyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan kuwa u dooda caruurta. Haweeneydan oo ku nool magaalada Nairobi ayaa la sheegay in hadda xabsiga la dhigay, islamarkaana baaritaano lagu bilaabay. Muuqaalkii saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey ayay dadka Soomaaliyeed aad uga xumaadeen, waxayna gabadhan yar ula dhaqmaysay si ka baxsan bani'aadamnimada. Dadka qaarkood oo aad u damqaday ama ula xanuunsaday gabadhan yar ayaa codsanayay in tallaabo sharci ah laga qaado haweenaydii falkan geysatay. Sida muuqaalka ay ku caddaysay, eedda ayay u tahay gabadhan yar, khalad yar oo ay samaysay ayayna ku ciqaabaysaa. Xitaa diricii ay wadatay ayay ka jeexday, sidoo kalena waxyaaba aan afka laga sheegi karin iyo sidoo kale ficilo aad u xun ayayna kula kacday. Haddaba qayb yar aan ka daawano muuqaalka haweeneydan sida ay ula dhaqmayso gabadhan yar.
Kor u hadal, baastarad yahay. Mar walba alaabteed maxaa ugu dheeshay?
Mar dambe eedo taabanaya alaabtahay.
Mar dambe taabanayay. Mar dambe wax aan aleebaasha hadda soo dejisay, faruuryahaagaana marisay, waxaan xunkaa wadataa. Hooyada ayaa ku haysan weysa, ma ogido? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, maxaa alaabteeda kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Ya waxa kuu geeyey noo sheeg. Wixii ku dhalaa ku haysan waayeen. Haddaa mar dambe alaaba ani leeyahay, waxa ani leeyahay taabatid, afka meela ahe makaa garaacay. Faruuryaha xunkaa marinaya waxayga. Ya sababtaa marinaysa ii sheeg. Kor hadal maya. Ani maa ku dhalay? Maxaa ku ahay?
Eedo.
Kor hadal.
Eedo.
Eedadaa miyo? Eeda xataa kuumiyo, wax aa ku ahay male. Alaabta aniga waxa aa leeyahay mar dambe kor inta kasoo dejisid haddaa ku ciyaar.
Dhinaca kale, Zakiye Xuseen oo ah tali ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo qoraal barteeda soo dhigtay waxay sheegtay in baaritaan hordhaca oo ay samaysay ay ku ogaatay in jiliin ama ruwaayad ay samaynaysay gabadhan, islamarkaana ay tahay YouTuber. Laakiin waxaasi ma ahan wax lagu kaftami karo ama prank laga dhigi karo ama xitaa ruwaayad lagu jili karo. Ficilka ay ku samaysay gabadhan yar marka la eego waa mid aan loo qaadan karin ama aan loo malayn karin inay ruwaayad tahay. Hase ahaatee, baaritaana ayaa hadda ku socda haweeneydan oo lagu xiray Kenya. Waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana aragtidaada ka dhiibo, sidee u aragtaa ficilka haweeneydan ay samaysay iyo tallaabada hadda la qaaday ee lagu xiray haweeneydan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.